Dhalinyarada garabka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Maroodijeex waxay deeq dhar ah oo ka kooban 35 bundadood oo dhara waxay ku wareejiyeen xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Deeqdan dharka oo dhallinyaradan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay ugu tala galeen dadka abaartu saamaysay. Mid ka mid ah dhallinyaradani garabka dhallinyarada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaasina afkooda ku hadlaysay, ayaa waxay ka warbixisay deeqdani dharka ah.
Annagoo ah dhalinyaro gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye, waxaan walaalaha iyaga tabaalaysan guddoonsiinaynaa 35 bundadood oo leh xidhasho iyo huwasho, siduu walaalkay uu sheegay Cilmi. Waxaa kaloo ugu talagalnay walaalaha iyaga inaanu xoogga iyagana aan u hibayno oonu guddida abaaraha aanu garab istaagno. Waxaanu xoog iyo xoolaba hayno aanu dee guddida aanu ka mid noqono, garabna istaagno, maadaama nahay anagu dhalinyaro aanan aan odhan karno waanu ka fudfududnahay guddida. Waxaanu diyaarnay inaanu guddida la shaqeyno, taageerno, abaaraha kala shaqeyno, waayo waxay haddaadan walaalkaa u damqan waxba kuma hagaagayaan. Qof kasta markuu iska soo qaado isagoo halkaa taagan, abaartaasi hayso, xoolihii ka madheen, dhaxmoonaya, bilaahuya, waxu xidha aanu haysan, wuxuu dareemayaa xaaladda dhabta ah ee meesha ka jirta. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarta ku nool gobolka Maroodijeex inay dareemaan xaaladaas, uu qof kasta iska soo qaado isagoo bartaa taagan, walaalkiisa yara gaajoonaya, dhaxmoonaya amaba ooman, ee marka biyaha la siinaynu arkaynay adeero biyo ku celcelinaya, inaynu usoo gurmano. Innagaa wadankan leh, dadkan waa dadkeenii. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxa, markaasaan anna idiin naxariisane. Aynu u naxno walaalaheen. Aad iyo aad baan u salaamayaa guddida.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo halkaasi ka hadlaysay ayaa waxay tidhi:
Si weyn isu xilqaantay ee garabka Kulmiye ah oo runtii si weyn isu xilqaantay ee maanta walaalahood u keentay 35-kaa bundadood ee dharka ah ee ku caawinaysa dadkeena tabaalaysan ee meel walba jooga. Runtii Ilaah baa idinkana idinka jasaaysiinaya intii aad socoteen, dhulkii aa u marteen iyo habeenkii aa u gudayseen baa Rabbiga Raxmaanka ayaa idinka jasaaysiinaya. Annagu ka gudi ahaan aad baanu idinku mahad celinaynaa runtii sidaa ay dhallinyaradaasi sheegtayna, baaqaa ay soo jeediyeen ee meel walba u soo jeediyeen ee dhallinyaradoo dhan ay u soo jeediyeen, meel kasta ha joogaane, waa inay dhallinyaradu ka kacdaa, waa inay iyaguna u gurmadaan walaalahooda tabaalaysan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waxa weeyaan halka aad wax ka soo saartay Rabbiga Raxmaanka naga soo magabi waxaan leeyahay.
Ugu dambayntii, guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa waxay sheegeen in deeqdani wax weyn ka tari doonto dadkay abaartu saamaysay, islamarkaasina iyaguna gaadhsiin doonaan. Waxaanay u duceeyeen islamarkaasina ay sheegeen in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dhallinyaradani garabka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.